Waxa ugu weyneen ka shaqayn doono aan isleeyahay guul deg degaad ka gaari doontaa wuxuu noqon doonaa markaan golaha tago, anigoo ku matalaya guud ahaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ka shaqeeyo sidii dhalinyartu ay qeyb uga noqon lahayd golaha baarlamanka, oo da-da 29 ilaa iyo da-da, maxaa la dhahdaa, 30, 32, da-daas inaan xeer ahaan ka shaqayn doono sidii loogu soo celin lahaa, si dhalinyartu ay u hesho fursadaha ay kaga qayb qaadan karaan. Magacaygu waa Bashiir Cabdi Axmed Balayax. Waxaan ahay musharax u taagan doorashada golaha baarlamanka, gaar ahaan golaha wakiilada, doorashada muddeysan 2026, 31-ka Mey. Ugu horeyn, waxaa mahadoo dhamme u sugnaatay Allaha Raxmaanka ah ee ii suuro geliyey 4 sano kadib inaan mar kale dadkayga la wadaago hankayga musharaxnimada golaha wakiilada, oo aan hore u shaaciyey 1-dii Julaay 2021, xilligaasoo ahayduun 2 bilood kadib doorashadii isa saarnayd amba isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan muddo dheer ku dhex jiray amba ku barbaaray nidaamka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan haystaa waayo aragnimo shaqo oo arrimaha baarlamanka ah oo ka badan 20 sano. Waxaan xilal kala duwan uga soo qabtay hay-adaha wada shaqeynta dhow ay wada leeyihiin golaha baarlamanka, oo ah guurtida iyo wakiilada, kaasi oo aan ka soo noqday la taliye, agaasime, agaasime ku-xigeen iyo shaqaale 20-kii sane ugu dambeeyey. Waxaan is leeyahay marka laga hadlayo in laysu soo taago golaha wakiilada, inaan ahay qof u diyaarsan, khibraddeedii iyo aqoontiidiina leh matalaadda dadkayga iyo deegaankayga, gobollada Gaaroodi iyo Maroodi Jeex. Haddii aan in yar ka warbixiyo aqoontayda aan u leeyahay arrimaha dowladnimada, waxaan shahaadada heerka koowaad ka diyaariyey cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda, Economics and Political Science. Waxaa kale oo aan shahaadada heerka labaad iyadana ka diyaariyey cilmiga sameynta siyaasadda danta guud iyo horumarinta, Public Policy and Development. Waxaan is leeyahay waxaad xal u noqon kartaa caqabado badan oo ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, sida dhinaca arrimaha sharciga, arrimaha dhalinyarta iyo arrimaha bulshada danyarta ah. Waxaan is leeyahay maadaama dadkayga iyo deegaankayga gobolka Gaaroodi muddo dheer ay raadinayeen gobolnimada Gaaroodi oo ay hore u waayeen siyaasi iyo haldoor iyo aqoon-yahan ku horgalo doonistooda, inaan maanta u taaganahay raadinta gobolnimada Gaaroodi. Gaaroodi waa rabitaan iyo doonis dadkaygu ay qabeen muddo dheer, taasi oo aanay u helin matalaad iyo cid fagaarayaasha lagu gaadho go-aanka geysa doonistoodaas. Gaaroodi waxaan aaminsanahay inuu yahay gobol buuxiye shuruudihii oo dhan, hadday tahay dhul ahaan iyo dhaqaale ahaan. Waxaa kaloon dareensanahay inuu yahay gobol laga heli karo, amba sida saambalkii lasoo saaray uu sheegayo, shidaal, oonan dareensanahay in macdan lafteedana laga heli karo. Xeerarkeennu waxay dhigayaan marka la ansixinayo gobolnimo ama degmooyin in loo eego baaxadda dhuleed, dhaqaale iyo khayraadka dabiiciga ah. Waxaan ahay musharax aaminsan Gaaroodi inuu intaaba buuxiyey. Waxaan u sharaxanahay, sidaan hore idinla wadaagay, labada gobol ee Gaaroodi iyo Maroodi Jeex. Maroodi Jeex laftiisa dayacaad badan baa ka taagan. Intii xildhibaane laga soo dooranayay amba 20-ka mudane ee laga soo doortaa weli umay midoobin sidii ay uga shaqayn lahaayeen danta gobolka Maroodi Jeex iyo ta caasimadaba. Waxaan wakhti badan gelin doonaa sidii aan dowladaha hoose awoodda dhinaca sharciga ah ugaga caawin lahaa sidii caasimaddu ay u heli lahayd xeer u gaaro oo lagu maamulo. Run ahaantii, Musharaxnimadayda ujeeddada ugu weyn aan u imid waa inaan xal u noqdo qodobadan hoose. Sidayn ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan siyaasadda ee xukuumaddu ku maamusho amba xukuumaddii hore diyaarisay ee dhalinyarta, da-da dhalinyarta waxay ku kooban tahay amba ugu sarreeya amba qofku uu kaga baxaa da-da dhalinyaranimo 35 sannadood. Maadaama ay siyaasaddu sidaa dhigayso, waxaan aaminsanahay inaanu jirin golayaasha baarlamanka qof dhalinyaro ah oo ka tirsan inaanu jirin. Taana waxaan ku sababeynayaa xeerka iyo dastuurku waxay dhigayaan in golaha baarlamanka iska sharaxi karo qofka da-diisu ay ka weyn tahay 35 sano, taasi oo ka dhigan marka la turjumo inaan qof dhalinyaro isu sharaxi karin, maadaama dhallinyaronimadii ay 35 ku eg tahay. Waxa ugu weyneen ka shaqayn doono aan isleeyahay guul deg degaad ka gaari doontaa wuxuu noqon doonaa markaan golaha tago, anigoo ku matalaya guud ahaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ka shaqeeyo sidii dhalinyartu ay qeyb uga noqon lahayd golaha baarlamanka, oo da-da 29 ilaa iyo da-da, maxaa la dhahdaa, 30, 32, da-daas inaan xeer ahaan ka shaqayn doono sidii loogu soo celin lahaa si dhalinyartu ay u hesho fursadaha ay kaga qayb qaadan karaan. Waxaa kaloon dareensanahay deegaankaan u sharaxanahay Gaaroodi iyo Maroodi Jeex in qabyo badani ka jirto, aadna loo tuhmayo baahiyaadka. Waxaan isleeyahay waxaad noqon doontaa qofkii xal u noqon lahaa. Matalaadda gobolnimada Gaaroodi iyo gobolka Maroodi Jeex waa matalaad u baahan aqoon, waa matalaad u baahan karti, waana matalaad u baahan dadaal. Hore haddii aanu u jirin mudane ama mudanayaal danaha labadaa gobol hore uga shaqeeyey, maanta waxaan marti idinka ahay codkiina si aan uga shaqeeyo gobolnimada Gaaroodi iyo horumarinta gobolka Maroodi Jeex. Ugu dambeyn, maanta halkan umaan soo istaagin inaan shaaciyo, laakiin sidaan hore idinku sheegay, 1dii Julaay bay ahayd 2021 markii aan idinla wadaagay hankayga iyo doonistayda iyo damacayga siyaasigaa ee kursiga golaha wakiilada. Maanta waxaan idinka rajaynayaa inaad garab istaag iigu muujin doontaan codkiina, idinkoo ah dhalinyarta, haweenka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolada Gaaroodi iyo Maroodi Jeex. Siyaasaddayda ugu weyn waxaan ballan qaadayaa inaan geed dheer iyo mid gaabanba u fuuli doono doonistaa dadkayga ee ay ku raadinayeen muddada ka badan 25-ka sano sidii ay u heli lahaayeen gobolnimada Gaaroodi. Maanta waxaan idinka baahan inaad codkiina igu hiilisaan si aan berri toole anna idinka idinku hiiliyo. Waxaan aaminsanahay in dadka geesi lagu yahay oo idinku aydu soo saari kartaan qofka ay doonaysaan inuu danihiina ka shaqeeyo. Qabyaaladdu ha dhacda bayn leenahay, horumarin iyo hagaajin baa inoo ballana. Waa xilligii dhalinyarada laga shaqayn lahaa baahiyaadkooda iyo horumarkooda. Waxaan ahay xubin ka tirsan xisbi xaakimka Waddani. Mar kale waxaan ahay xubin heer qaran ah. Waxaan ahay la taliyaha arrimaha baarlamanka ee guddoomiyaha xisbul xaakimka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waan ugu mahadnaqayo siduu fursadda ii siiyey inaan door muhiima ka qaato guushii xisbiga Waddani ee lagu dhisay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad baad u mahadsantihiin.